Raxiim. Magacaygu waa Maxamuud Cabdi Cawad Faarax, arday dhigta dugsiga sare ee Gambool. Sanadkan ka mid ah ardayda ka qalin jabinaysa fasalka sare ee sanad dugsiyeedka 2019. Dareenkayga haddaan cabiro, dareenkayga maanta aad buu u sareeyaa. Waa dareen farxadeed maadaama aan waxbarashada sanad aan soo waday 12 sano aan maanta ka qalin jabinayo. Insha Allah guul baana ka rajeynaya maanta insha Allah. Imtixaankuna waxaan rajeynayaa inuu mid ardadoo dhan u fudud u noqon doono, imtixaan laga soo shaqeeyo oo isu dheelitiran u noqon doono insha Allah. Guul baan u rajeynaya ardada. Fariinta ugu dambeysaana ardada Puntland u diray waxa weeye in imtixaanka la isdejiyo marka la gelayo imtixaanka, imtixaanka aan laga degdegin, imtixaanka waqtiga loogu talagalay in lagu jiro insha Allah. Intaasaan u rajeynaya insha Allah, guul baan u rajeynaya ardada Puntland.
Anigu magacaygu yahay Bashiir Saciid Aadan, kana mid ah ardada saaka u fadhiisanaysa dugsiga sare, imtixaanka ka dhacay dugsiga sare ee Gambool. Waxaa aad iyo aad ugu rajo weynahay oo aad iyo aad maskaxda iyo miyirkayga si fiican u farxad geliyey waxbarashada soo waday 12-ka sano inaan saaka u fadhiisanayo isko imtixaanka guud finalka form fourada. Sidaa darteed Ilaahay baa ku mahadsan, waa Ilaahay wuxuuna siiyo fadli dheeraad ah insha Allah. Ardayda reer Puntland waxaan u dirayaa maanta fariinta ugu dambaysa aan ka faa'iidaysanaya jaaniskan la siiyey waxa weeye in imtixaanka la isdejiyo markii la gelayo, sidoo kale imtixaanka aan laga degdegin, sidoo kale askarta iyo dadka amniga qaabilsan in lagala shaqeeyo amniga oo arrimaha loo fududeeyo, sidoo kale in wax walbo dhib inoo keenaya aan ka hortagno, midnimadana isagana u ilaashano iyo wadajirkeenna baa ugu baaqay ardayda reer Puntland. Sidoo kale aan halka saaka waxaa jaanis ugu faa'iidaysanayaa maamul goboleedka Puntland oo ah guusha weyn ina soo gaarsiiyey, guusha weyn ina soo gaarsiiyey halkaana keenay, aad iyo aad ugu mahadsan.
Magacaygu waa Ayuub Bilaa Cali Boos. Saaka waxaa inoo bilaabmaya imtixaanka centralized ah ama shahaadiga ahaa 2018 2019. Halmaan hadal kuma jiro, waa soo jeedka badan iyo waxaqliska badan iyo confuska weeye. Halkan waxaan ka salaaminaa madaxdeedii, maamulihii iskuulka, macallimiinteedii, maxaan ku rahdaa, waxaan kaloo waxaan ka salaaminaa ardayda wax noo soo baran jiray. Waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu baan ku salaaminaa. Salaan kadib, ardayda Puntland ee imtixaanaadka fadhiisanaysa waxaan ugu baaqaynaa inaysan ka dhicin sidii Soomaaliya ka dhacday oo kale imtixaanaadka iyo fowda iyo waxaas iyo kale aysan ka dhicin. Imtixaanaadka la hoggaansamo oo shuruudaha loo hoggaansamo oo laga warqabo waddanka in dowlad ka jidho, oo inaga state waa state ammaana, sidaa ka warqabtaan xaaladaha waa la socotaan, dowlad baa ka jidha, wasaaraddeeda maxaan ku rahdaa waxbarashada iyo hidaha dhaqanka waa wasaarad run ahaantii tayeysan, maxaan ku rahdaa dad cilmi leh oo aqoon u leh tayeysan ay gacmaha ku hayaanin. Marka insha Allah bismillahi kariim waxaan leenahay wasaaradaha kale oo maamul goboleedyadana insha Allah bismillahi kariim inayna la midoomi doonaan baan insha Allah filaya.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Qadaafi Bashiir Maxamed, dhigta dugsiga sare ee Gambool ee magaalada Garowe, caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Waxaan maanta ku faraxsanahay 18-ka bisha shanaad 2019 inaan ka mid noqdo ardayda baxaysa 2019 2020 ee dugsiga sare ee Gambool. Baaq badan ma dirayo, laakiin ardayda gobolada Puntland meel walba imtixaan ka fadhiisanayso ee dugsiyada ee galaaska dugsiga sare ee galaasyada dugsiga saraad ee sare ee fasalka afraad iyo kuwa sideedaadba waxaan leeyahay Allah idinku guulayo dhammaantiin. Annaguna dadaalkii aanu 12-ka sano soo wadnay waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inuusan Ilaahay nagu khasaarin. Dhammaan ardayda gobolada kala duwan ee Puntland ama boqolka goobood imtixaanka uga fadhiisanaysa dhammaantood waxaan Ilaahay uga rajaynayaa guul. Annagana waxaan leenahay Allah nagu guulayo. Waxaan leeyahay maamulka iyo maaragtay madaxda exaamka in maaragtay 100% lagu dadaalo cadaaladda, hadday sixideeda ahaan lahayd iyo hadday imtixaanka ilaalintiisa ahaan lahayd, sidii ka dhacday dowladda federaalkaba maaragtay qaybo ka mid ah gobolada dalka oo imtixaankii maaragtay uu suuqa galay. Marka Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa sixidda iyo ilaalintiisa iyo kulli inay noqoto wax mas-uuliyad la iska saaray. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Khaliif Faarax Muuse, dhigta dugsiga sare ee Gambool, streamka science. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa dhammaan ardayda reer Puntland ee maanta 18-ka bishii shanaad 2019-ka u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga. Waxaan leeyahay hambalyo, aad baa ugu faraxsanahay maana inaan maanta Rabadaan oo maalin khayr ah inaan u fadhiisano imtixaanka form fourka shahaadiga. Insha Allah waxaan filayaa inuu noqdo imtixaan fudud oo degan oo ah sidii waagii hore lagu yaqaanay Puntland, imtixaan degan oo lagu soo baanaandegay oo lagu eegayo maskaxda ardayga in la qaado. Waxaan u rajaynayaa dhammaan arday u fadhiisanaysa exaamka guul. Waxaan leeyahay Allaha naga dhigo kuwii ku wada guuleeya. Waxaan u dirayaa dhammaan in Laga dhigo meesha maamuus iyo farxad inuu nagu soo gabagaboobo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Rabbilcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana illaa cala adaalimiin. Magacayga waxaa la yidhaha Siciid Cabdiruus Jaamac. Waxaan ka mid ahay ardada dugsiga sare ee Gambool, magaalada Garowe. Saaka u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ahaa ee sanad dugsiyeedka 2018, 2019, 18-ka bisha Mey. Waxaan hambalyo u dirayaa horta dhammaan ardada Soomaaliyeed, gaar ahaana reer Puntland, ardada fasalka afraad dugsiga sare iyo fasalka sideedaad dugsiga dhexe. Waxaa leenahay hambalyo. Ilaahay subxaana wa tacaala iyadoo maalin Rabadaan imtixaanka haydin fududeeyo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada maamul goboleedka Puntland oo runtii aanu arkaynay khatarihii ay u maraysay gudbinta imtixaanaadka inay gaarsiiso magaalooyinka fogfog ee deegaanada Puntland. Waxaan leenahay wasaaradda, Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaad idinka siiyo. Ardada maanta imtixaan gelaysa waxaan cod dheer ku gaarsiinaynaa inay insha Allahu tacaala isdejiyaaniin. Muddo 12 sana baan wax soo baranaynay, muddo 12 sana baan buugii qalin soo wadnay. Waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala natiijada aanu ka dhexli doono inay noqon doonto natiijo lagu farxo. Dhammaan bulsho weynta bahda reer Gambool, anoo magacooda ku hadlaya, maamul iyo macallimiin iyo arday, waxaan leenahay hambalyo ardada maanta imtixaan ku fadhiisanaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ka rajeynayna inuu noo fududeyn doono dhammaan ardada oo dhan, iyagoo dhan waxaan u rajeynayaa guul. Muxuu ahaaye, maadaama bil Ramadaan tahay, Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa, ka baryana inuu muslimiinta ducadooda noo aqbalo, annagana ducadooda noo aqbalo, imtixaankana Ilaah noo fududeeyo insha Allah.
Magacayga waa Khadiija Axmed Ciise. Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iskale dhammaantii. Saaka annagoo ka mid ah ardada u fadhiisanaysa 18-ka May sana dugsiyeedka 2019, 2020, waxaan Ilaahay ka baryanaa dhammaan ardada saaka meel kasta joogaan u fadhiisanaya imtixaanka in Ilaahay noo fududeeyo. Waa bil barakaysan buu noogu soo beegmay. Waxaan rajeynaynaa su bisha barakaysan ee khayr qabta noogu bilaabmay inuu noogu fududaado waan Ilaahay subxaana watacaala ka baryanaa. Dhammaan ardayda meel kasta ay joogaan waxaan u rajeynaynaa guul, maadaama aan mustaqbal intaas soo wanay. Maanta aad ayaan ugu faraxsanahay inaan soo gaarnay heerkaa u sarreeya, aana nolosha intii hoose kasoo dhammaanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.